إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أمة القرآن، أما ترون عداوة الكفار للإسلام والقرآن الذي هو كلام رب العالمين المعجز المنزل على خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة وأزكى تسليم بواسطة الأمين جبريل عليه السلام. هذا القرآن مصدر العزة للأمة، من تمسك به هدي إلى الصراط المستقيم، ومن لم يتمسك به ضل في الدنيا والآخرة. يقول جل جلاله: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. أمة القرآن، أمة القرآن، أين قرآنكم؟ هذا الذي يحرق أمام مشهد من العالم. Ma aragtaan qur-aankiinnii maanta indhaha caalamka o dhan inta la hor keenay caddaan loo gubayo? Miyaydaan arkaynin inay noo caddaysteen gaalo cadaawadda islaamka u hayaan iyo qur'aanka iyo rasuulkii lagu soo dejiyey calayh isalaatu wasalaam? Qur'aankan Ilaahay rabbilcaalamiinka uu ku hadlay isaga ka soo baxay, qur'aankan munasalka ee ka soo degay min cindi rabbi alcaalamiin ee lagu soo dejiyey khayru lkhalqi, khaatimu alambiyaa, khaatimu rusul, Ilaahay uu ku soo dejiyey addoonku basharka o dhanba ka doortay ee ambiye rusulba lagu khatimay risaaladooda calayhi salaatu wasalaam, ee loogu soo dhiibay ruuxdii amiinka ahaa ee malaa'igta Ilaahay ka doortay, malakul Jibriil. Qur'aanka waan ognahay oo waa og tihiin inuu yahay mastarka uu cisiga islaamku ka soo baxayo, mastarka ummadda islaamka cisigeeda uu ka soo fula waa qur'aanka, meel kale maaha. Haddaynu meel kale cisi ka doonayno, walaalayaal, ama ahla alkufri qarban wa sharqan, yahuud wa nasaara, mushrikiin wa malaaxida, haddaan ka soonayna cisi inuu ka yimaado, ka iman maayo. Mastarka cisiga ummadda uu ka imanaya waa qur'aanka. Qofkii qur'aanka maanta si dhaba u qabsadee u qaata, laabudda wuu cisoobaya, Ilaahayna dariiqa toosan buu ku hanuuninayaa. Kii ka lexda iska diidana, laabudda inuu guuldarro ku dhacayo, uu habaabayo adduun iyo aakhiraba, meeluu kasoo noqon ku dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku ammaanay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankan ayuunbaa ah midka dadka ku irshaadinaya, u tilmaamaya, ee ku hanuuninaya, u jiidaya lilatii hiya aqwam. Waa dariiqa midda ugu caadilsan ee ugu toosan ee ugu saxsan ee ugu sawaabsan. Muuminiintana muxuu u yahay? Wayubashir almuuminiin, muuminiinta bishaari uu yahay. Waa muuminiinta yacmaluun saalixaat, wixii Ilaahay ku amray camal saalixa ayay samaynayaan. Maxaa loogu bishaareeyey? Ana lahum ajran kabiira. Ajar kabiir maa huwa? Allah huwa alkabiir. Ilaah subxaanahu wa tacaala akbar min kulli shay. Wuxuu hayaa ajar iyo cadiyad kabiira oo isagu dhi way weyntay oo janno ah ayuu hayaa Rabbi subxana wa tacaala. Kuwa guuldarraysa baleeg: wa ana aladiina laa yuuminuuna bilaakhira he actadnaa lahum cadaaban aliima. Kuwan gaalo iyo munaafiqiin waxay doonaan ha noqdaane, Iyagoo aan aakhira daniba ka gelin. Qaar malaaxidada baad arkaysaa oo dubka iyo diirka kaala mid ah iyo luqadda oo le aakhira xagga dambaanu ka tuurnay, kitaab qur-aanna warkii daa, Nebi Maxamedna cayula taagan calayhi salaatu wasalaam. Kuwo iyaga markaa siyaasadoodu ku dhisan tahay wax yar oo gaaban oo birbirka adduunye oo keliyata oon aakhiraba dan ka lahayn, waxaa ku soo hadal qaadana wax kale u bixinaya alqaab iyo naanays aan la garanayn. Walaalayaal, kuwaa cadaab aliima baa sugaya, jahanname iyo jaxiim baa sugaysa. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: qad akhrajana Allahu binabiyina alxabiib sala allahu alayh wali wasalam min adulumaati ila annuur, min adulli waaldulmi waljahli walshataati walhawaan ila alcizi walcadli walcilm walijtimaaci walkaraama. Ma wax kalaynu ku badbaadnay? Ma wax kalaynu ku noqonnay? Ummatan ukhrijat linnaas, khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda islaamku wax kale miyay ku heleen darajada inay noqdaan ummadda ummadaha ugu khayr badan ee Ilaahay koonka u soo saaray ummadaha keliya aan ahayn in mugdigii iyo dalaalkii Ilaahay nagaga soo saaray sababta nebigeenaynu jecelnay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dulligii ay ku jirtay ummaddu iyo dulmigii lagu hayay iyo jaahilnimadii iyo hagabsigii indhala'aanta ahaa iyo tafaraaruqii iyo hawaankii iyo xaqirnaantii ay ku xaqirnaayeen dadka indhahooda, maxaa lagaga soo saaray? Waa sababta Nebi Maxamed ayaa loogu soo saaray cisiga, cisi dunya walaakhira, iyo cadaaladda iyo cilmiga sharciga iyo weliba markaasi wax la yidhaahdo ijtimaac iyo ulfa, oo ay ummadda midowdo, xadhig keliya wada qabsato oo Ilaahay u karaameeyo. Wax kale laguma helina Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waana nicmo Ilaahay addoommada ugu gallad sheegtay midda ugu weyn. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin, lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isku dhaartay, bicisihi wa jalaalihi buu ku dhaartay, waanuu xaqiijiyey in Ilaahay gallad iyo nicmo ugu deeqay ummadda islaamka ee muuminiinta ah. Waa goorma? Markuu Ilaahay dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga min anfusihim oo luqadooda ku hadlayo, ay garanayaan nasabkiisa iyo luqadiisana fahmayaan, nebigaasoo aayaat alqur'aan akhrinaya, dunuubta iyo macaasidiina ka dahiraya, nebigaasoo baraya kitaabkii qur'aanka ee kariimka iyo xikmadda oo sunnadii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Laakiin maxay ahaayeen markii hore? Inkastoy ahaayeen kuwa baadinimo iyo mugdi ku jira, Ilaahay nuurkaasuu u soo saaray. Walaalayaal, kaana Allahu bih kama qaala Ribciyi ibna Caamir liyuxadima kibriyaaa Rustum linukhrija man shaaa min cibaadi min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcaalamiin, wa min dayqi dunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoogu keenay maxay? Inay maxay shaqadeenu noqoto? Waxaa Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo saaray saxaabigiisii Ribciya ibnu Caamir radia allahu canhu, markuu noqday qaswatulqaadisiya safiirkii muslimiinta ee loo diray Rustum, qaa'idu jeyshi Kisra, boqorkii adduunyada ugu xoog weynaa, ciidankiisa gaabaanduulihii iyo gaashaandhigiisa haystay ee Rustum la odhan jiray, ayaa wafdi dambe in muslimiinta bal cid uu afgarto oo uga yimaadaan. Ribciya ibnu Caamir baa loo diray. Dabeedna markii uu tegey wuxuu doonay isinuu kibirkiisa iyo qadarasadiisa iyo duqyaankiisa uu isla weeyo husanka taagayo inuu burburiyo. Waana u burburiyey. Faraskiisi iyo qoobkiisii iyo warankiisii baa furaashyadii xariirta ahaa iyo barkimooyinkii iyo roogagii la dhex jiray iyo habaaskiisii. Markaasay yidhahdeen: "Dhig hubkaaga iyo warankaaga, faraskana faraha ka qaad, kabahana dhilli." Suu yihi: "Xaasha, ma idinkaa ii yeedhay mise anaa idin soo doontay? Haddaa idinku ii yeedheen, waxa weeyaan ma dhigayo, sidaasaa laygu aqbalaya ilaa aan Kisra hortiisa tago, wa ilaa haddii kale halkaasaan ka noqonaya. Anigu maan idin dalbaday, faraha ka qaada," buuhi, "soo wada." Isagoo warankii barkimooyinkii fash fash kaga siinaya siduu u dulleeyo. Waxaanaad qiimaysaan soo maaha barkimooyinka iyo guryo cad ee markaa sharaxan oo beersoo leh iyo baabuur beersoo leh, intaas baad qiimaysaan soo maha? Sidaasuu ku yidhi. Marka uu hortegey, markaasuu: "Maxaa doonaysaa?" "Rasuul baa Ilaahay noo soo saaray si aanu addoommadan la gumaysanayo ciddii Ilaahay uu hanuuninayo aan uga saarno gumaysiga addoommo kale ay caabudayaan, oo aan u saarno cibaadada xorta ah ee Ilaaha Rabbilcaalamiinka la caabudo. Waxaanu doonaynaa cidhiidhi baa la geliya adduunyade, waasicnimada inaan u saarno. Waxaanu doonaynaa dulmi baa lagu haya, cadaaladda islaamka inaanu gaadhsiino. Ciddii nagu raacdana waxaanu leenahay xuquuq bay yeelan, Waxa annagana lagu leeyahay waajiba ayagana saaran, mulkigoodaanu u daynaynaa, waanu ku gargaaraynaa, ku ilaalinaynaa, dib baan uga noqonaynaa. Waa haddii kalena waxaa naga dhaxaysa munaadala jeer oo aan ma aan anagu shahaadada la kulanno ama cisiga iyo nasriga iyo qaniimada aanu gacmihiina ka furanno. Labadaa mid bay noqonaysaa buu yihi. Marka saan baa Nabi Maxamed loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ummata Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hada النبي الكريم التقي النقي الذي هو خير البشر وأحبهم إلى الله وأكرمهم عنده، هو سيد ولد آدم بلا فخر، أرسله الله هداية للبشر ورحمة للعالمين. Walaalayaal, ummatu Maxamed soomanihi nabigeennan sharafta badan ee kariimka ah ee Ilaahay dahiray ee nadiifta ah ee ceebka saliinka ah ee wax allaale waxay gaala ku sheegtaa ee malaaxada ay ku sheegaan aanu qabanaynin, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, malcuun mushrik ah ayaa is yidhi candhuuf ku tufo, weliba uu markaa qariibkii o adeerkiya. Markaasuu ku yidhi: "Dallaqtuka bintak", waxaan ku leeyahay weliba markaasi "absuq calaa wajhika albusaaq", afkana candhuuf baan kaaga tufaya, tufuu baan ku odhanaya. Candhuuftii uu islahaa Nebi Maxamed ku tuf baa sidaa wejiga ugaga dhacday. Markaasay bara cadaaba ku noqotay oo dhimbiila ah, naar ah oo markaasi barasa bay ku noqotay isagii. Ka Nebi Maxamed maanta isle cay oo basqa iyo candhuuf ku soo tuf, isagay wejigiisa iyadoo naara ku taalla, wallahi inaanay meel kala tegayn. Nebi Maxamed aan waxba ku yeelayn calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa daahir, Ilaahay baa basharka oo dhan ka fadilay, xata alkafara ee cadaaladda ku dhaqma. Taariikhda markaad akrido way qireen, markay cadamo noqoto iyo afdaliyad iyo horyaalnimo laguma haysta bay idhahdeen. Inta walada Aadam la yidhaha, Nebi Maxamed inta Aadam dhalay cid ku haysataa ma jira bay leeyihin. Afkooday ku hadleen nimanka gaalada ahay, waa kuwa cadaaladda markaasi ku hadlaya, waanay aqoonsadeen. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu jeclaaday addoommo gaara, waxa ugu jecel yahay addoommadiisa o dhan waa Nebi Maxamed. Waanu karaameeyaa, waxaanu ugu badiyey karaamada Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, oo addoonka Alla agtiisa ugu karaamo badan. Ilaahay markaasi intuu sayidu markaasi ka dhigay waladu Aadam baanu ku faanin nebigu calayh salaatu wasalaam, isagoo sayidu waladu Aadama baanu faanin oo aanu arrintaa ku faanin. Cadiyadda uu Ilaahay siiyana wuu sheegay. Waxaa loo soo diray waa maxay? Waa Ilaahay basharka ku hanuuniyo halaaga iyo xayrada iyo wareerka ku jira. Waa in Ilaahay ugu naxariisto koonka o dhan, xata alkufaar. Nebi Maxamed naxariis buu yahay calayh salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira." Waa Nebi Maxamedkaas calayhi salaatu wasalaam. Nebi yahow, annagaa ku soo dirnay oo ku soo saarnay. Maxaanu kuu soo dirnay? Ciddii laguu diray inaad ku markhaati furto. Haddaad Nebi Maxamed caayaysaan, ogaada inuu idinku markhaati furaya calayhi salaatu wasalaam. Ogaada markaasi weeyaan uu shaahid idinku yahay maalinka qiyaamaha, oo Ilaahay markhaatigiisa idin aqbali doono, oo Ilaahay uga warrami doono dariiqiisii inaad jebiseen oo ka leexateen, oo markaa uu isdhaahdo ummadaadii islaamka markaasi u shafaaco qaad kuwa ka mid ah uu garanayo, kuwani dabadaabay bedeleen xaqii aad kaga timi, suu suxqan suxqan markaa iga fogeeya odhan doonaa qaar ka badanoo le markaa de islaam baanu nahay maanta. Kuwa gaalada noqday warkooda iska daa, ee ummatu dacwa ah warkooda iska dhaaf markaasi weya. Taas ayaad waxaanu ku dirnay inaad tahay mubashir. Nebi Maxamed waa mubashir. Halkana inoo warwareegayana le mubashiriin baan idhaa, nubashir Ciisa. Bishaaradii Nebi Ciise wakti bay lahayd, waktigeedina wuu dhammaaday. Isaguna Nebi Maxamed buu ku bishaareeyey. Markuu Nebi Maxamed ku bishaareeyey ee Ilaahay koonka ka rafciyuu qaaday ee risaalatu Nebi Maxamed timi, Ciise dambe oo lagu bishaarinayo risaalad koonka uga shaqaysa oo rasuulnimi ma jirto. Rasuulnimadiisa waa darajadii Ilaahay gaadhsiiyey. Wuu soo dega aakhiru zamaanka, ummadda islaamkana diinteedu raacaya. Nebi Maxamed buu raacaya calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuul ah. Ciise ilaah la yidhaahdaa ma jiro, waa addoon addoommada ka mid a, abuuray sidii Ilaahay Nebi Aadan u abuuray ayaa Ilaahay u abuuray. Waxa weeyaan markaasi waa Nebi Ciise aanu ku sallino sida nebigeenna calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Carruurtayada aad ku samaysaan eed beenta u sheegaysaan ee baldajada aad soo diyaarsanaysaan iyo kuwa moos iyo tabeelayaal aad iska soo horraysiisaan, idinku dabeedna harhka iyo hadhaca aad u dhacdaan. Ila waxa weeyaan kii laga helay ma lagugu horay Soomaalida laga dhigtay. Walaalayaal, waa mubashir waana nadiir. Kii maanta diida Nebi Maxamed eele Ciisaan xayaysiinayaa inuu ilaah yahay ama Ciise ayaan difaacayaa, waxa la wadee markaa laga warramayo, waxa weeyaan nadiir uu u digayaa inuu cadaab iyo halaag la kulmi doono. Waana daaci ila Allah biidni. Dadka muxuu ugu baaqaya? Xaqa iyo hidaayaddu ugu baaqaya. Allahna soo amray, maaha ikhtiraac uu samaysto isagu. Waana nabiga waxaa sifadiisa lagu tilmaamay xagga hidaayadda inuu yahay siraajan muniira, waa iftiin baxaya oo sidaa u iftiimayo nuuraya.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisii laa yasiiqu canha ilaa haalik, midoo guul darraysto halaagsanbubaa dariiqadii Nebi Maxamed ka habaabay. Cid kale, walaalayaal, kama habaabayso. Ha u barooranin kuwo Ilaahay jaxiimo u abuuray. Iyagaa wax isyeelaya. Nebi Maxamed iyo Qur'aanka toona wax ma yeelin calayhi salaatu wasalam. Walaalayaal, yaa ummata Maxamed, araada Allahu tabaaraka wa tacaala lihada alqur'aan hadihi almakaana walirasuulihi sala Allahu alay slam hadihi almansila. War haddii Nebi Maxamed, haddii Qur'aanka Kariimka Ilaahay sidaa u darajeeyey oo Ilaahay ilaaliyey oo cadamadaa Ilaahay siiyey oo makaanadaa Ilaahay ugu deeqay Qur'aanka, oo Nebi Maxamedna Ilaahay kor u qaado, basharkii iyo koonka o dhan ka sarraysiiyey, limaada yuxriq hada alkitaab aladi fiihi taxqiiqu sacaada addunyawiya walukhrawiya? Maxay tahay sababtu ee Qur'aankan inoo xaqiijinaya liibaanta iyo sacaadada adduunka iyo aakhiraba maxaa loo gubaya oo iyadoo la daawanayo meel walba caalamka adraaf alcaalam laga daawanayo loo gubaya? Walimaada yusabu rasuul sala Allahu alayh wali wasalam maca annahu rasuulu llah khayru lbashar wama arsalah ila lian yahdiya ila siraadi lmustaqiim? Maxaa loo caayayaa Nebi Maxamed? Maxaa loo caayayaa? Ka min mulxid Soomaali sheeganaya oo markaa adduunyada inta lagu siiyey meel ma'mana la fadhiisiiyey, biilna loo qoray. Soomaaligu awalba budhcad qaar ahaa, dadka boobi jiray, moobilka furan jiray, hooyadii faraqeeda baadhan jiray, badaha ku dhici jiray, waa Allah, khamriga cabbi jiray, diin aqoon, salaad aqoon, sake aqoon, wax walba fawaaxishana samayn jiray, oo keliya waxa dhiba ay ahayd risiqa iyo waxa uu ku tumanayo ayaa loo damaano qaaday oo la yidhi halkaa fadhi, islaamka uncay, wadaadadun u jawaab, Rasuul Maxamed yuu kaa nabadgelin, Qur'aankooduna yaa kaa nabadgelin. Laakiin majuus iyo mushrikiin iyo yahuud iyo buudiis iyo malaaxido iyo kafaro iyo shar way ka nabadgaleen, ma soo qaadayo, meel dhexaa looga tegey. Xataa kuwa la yidhi kiristaan qaata sidaa uma dhaqaan, akhlaaqdoodu caynkaa ma. Kuwa iyagu lugo'a ee maskaxda intay waalsheen yidhi kiristaan baanu noqonaynaa ee kiristaannimo diin u aaminsani, ma akhlaaq xuma oo cayda iyo aflagaadada intaa ma gaadhaan. Kuwa laakiin malaaxidadan la ilaah ma jiro oo diini ma jirto oo rasuul ma jiro oo aakhira ma jiro, ee dabeedna sida orgida iyo riyaha noqday, kuwa akhlaaqda aan lahayn ee waxay doonaan ku hadla ee rasuul caaya, walow jinsigeenna ha noqdaan, badanaa oo badana waa kuwa weeyaan. Meel walbana way taagan yihin. Hilba aad leedaa naarta ku dhacaya, inaad qadaysi inaad seexato kuuma bannaana, inaad sida dheeri dhabanka olosha ayaa kuu bannaan. Hablahaagiiyo inamadaadii waxa ay ku sugan yihiin waanaad arkaysaa, waad ogtay. Haddaad ka damqanayso islaamnimo dhiiggeedii kugu jiro, maxay u dhacaysaa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo rasuulkii Ilaahay ah oo dadka inuu dariiqii jannada siiyuu tuso Ilaahay u soo saaray? Maxaa loo caaya? Maxaa loo caaya? Innahu dulm, dulmun cadiimun, dulmu linsaan nafsa, waa dulmi bini aadan geystay oo aan wax kalena cid ku yeelayne, dulmigaa naftiisunbuu kala duldhacaya. Ina alinsaan la daluumun kafaar. Aslu linsaan baa Ilaahay ka warramay. Ka bini aadanka la idhaa waa dulmi badane, isagaa horta dulmiga naftiisa u geysanaya. Allena wax ma yeelin, rasuulna wax ma yeelin, mu'miniinna wax ma yeelin, isagaa naftiisa dulmiyaya. Kafaar, gaalnimo badana wey. Bini aadan oo dhan baa ah. Ilaahay midka u naxariisto oo hanuuniye mooyaane, midka Ilaahay hanuuniye Alla u naxariisto mooye, bini aadan oo dhan baa caynkaasa, walaalaya. Inahu aljahl, inahu alkibru alladaani yucmiyaani alinsaan cala alxaqi walxaqiiqa. Bini aadankaa wax kale kuma kalifin, jaahilnimo, waxaan loo sheegay aanu dhuuxin, kibir iyo isla weyni. Labada arrimood waxay ka indhasaabaan qofka bini aadamka inuu xaq iyo xaqiiqada arko. Mar hadduu jaahilnimo iyo kibir isku darsado, waa u dhammaatay. Jahligiisu murakab noqdo, kibirkiisuna halkaa marayo, ma arka xaqa iyo xaqiiqada. Xubu dunya, inahu xubu dunya allatii alaahathum can alaakhira. Wax kale ma doonayaan, walaalayaal, kuwani adduunyun bay rabaan. Waxay u doonayaan waa maxay? Ay u odhanayaan waa adduunya keliyaata. Taas ayaa markaa kaliftay inay waxaasoo dulmi iyo xadgudub iyo gadaafa ay geystaan oo ay kula dhacaan marka u horraysa cayaaf lagaada Rabbulcaalamiin iyo muqadasaadkiisii, rasuul iyo qur'aanba. Taas ayaa kalifaysa. Wax kale ha isweydiini. Hadduu Qur'aankan Ilaahay ilaaliyey, haddii Ilaahay mansilo sare Ilaahay rasuulkiisa siiyey, maxaa waxaa loo samaynaya? Waxaa loo samaynaya waa istidraaj. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydi matiin baa Ilaahay yidhi. Ii daaya buuhi, kuwaa waan daajinayaa, waanaan sabaansabayaa, waanaan qabanayaa iyagoon isogayn, dabeedna waa lagaga dhafoorinayaa. Kaydkayguna buu Rabbi yidhi, kuwaasi dhagarta wada shirqoolkaan u sameeya waa mid daran baa Rabbi yidhi. Ii daaya. Ilaahay la sug. Haddaanad adigu waxba kaga qaban karayn gacanta, In yar, in yar, intadir qaliil, in yar Ilaahay la sugo, ha ka sabir daraanin. Ilaahay fadra yaroo kooban buu siiyey. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacd. Ya acdaa Allah, acdaa alrusuli walbashariya, qad caadaytum waliya Allahi wa huwa yaquul: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Cadowgii Allah ayaan la hadlaynaa maanta. Waa Allah cadowga u noqday, isla markaana cadow u noqday rususha Ilaah subxaanahu wa tacaala, ee cadow u noqday basharka bini aadamka oo dhan oo la kala reebin. Waxaad colaadiseen, sow maaha, weliga Ilaaha iyo awliyadiisa, iyadoo Ilaahay idinku leeyahay: axadka dagaal la collaytama ee colaadiya weligayga. Weliga Ilaahay waa kuma? Huwa almu'min aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intay iimaan yeesheen bay iimaankoodii ku dhaqmeen, taqwadii la yimaadeen, amar iyo nahyiba wixii la faray bay fuliyeen. Awliyadayda ayaa Ilaahay yidhi marka weligayga axadka colaadiyow dagaal baa inaga dhexeeya buu ku yidhi, dagaal baanaan u darbaday. Tuxaaribuuna Allah, ayna antum? Xaggaa taagantihiin? Dagaal baad Ilaahay ugu taagantihiin, soo maaha? Adeer, raggii faraacinada ahaa, Haamaanadii iyo faraacinadii iyo Qaaruunadii iyo Namuruudadii, Ilaahay sow kama guulaysanin? Adduunyada miyay firfir ku rabeen? Sayax iyo raad miyay kaga tageen? Wa hal tuxisu lahum rigsa? Sanqar yarna miyaad ka haysaa maanta? Wa anta calaa dariiqihim, abshir, anta calaa dariiqihim, waddadoodii baad haysaa. Fakayfa man caada sayid alanaam? Kii weliga Ilaahay colaadiyey saasaa loo galay. Sayid anaam, yani makhluuqa oo dhan kii sayidka u ahaa ee boqorka u ahaa ee ugu sharaf badnaa, axadka cadaawadiisu la taaga ka warran iyo collaytan, muxuu Rabbi ku samaynayaa? Subxaana Allah. Walaalayaal, waad ogtihiin kitaabka Qur'aanka maanta dee idinka sheekayn maayo. Sharlaydii shaarligii Faransiis inay tidhi waanu ku celcelinaynaa, sharlaydii Faransiis ee jaraa'idka ahayd inay xumaantii Dhenmaara ku celcelinayso iyo tii iyadu ay aliftayba, yaa ka hadlaya maanta? Maxaase muslimiinta waajib ku ah? Waxaa la ogaaday meel walba Nebi Maxamed waa lagu caaya, muslimiin dhiigli inaanay jirin maanta, muslimiin qiiro lihi inaanay jirin maanta, muslimiintu inay diintoodii iskaga tageen akthar inta badane badani ayaa la ogaaday. Maalinba dhimbiil cusub baa lagu shidayaa jac. Marka hore marka lagu dhejiyo, marka dambe way iska caadi bay odhanayaan. Walaalayaal, difaacuna can cirdi nabiyina Moxamed sala allahu alayh wali wasalam wa can diinih bidimaa'ina alghaaliya wa nufuusina alaxraar min furuudi alacyaan. Nebi Maxamed difaacno oo in sharaftiisa difaacno oo diintiisa difaacno oo Qur'aanka difaacno oo aynu ku difaacno dhiiggeenna qaaliga ah. Beesada bixina iyo waan cambaaraynayna, iscambaaray adigu waa isdullaynaysaa. Waan cambaar, maxaad cambaaraynaysaa? Inaan dhiiggeenna qaaliga ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku difaacno, ku furano cirdigiisa, nafaheenna xorta ah ee qiimaha le Ilaahay inoo abuuray iyo wax kastoo qaaliya inaan Nebi Maxamed ku furano. Waa fardu cayn mise waa sunni? Waa fardu min furuudi alcayaan, fardu cayn bay nagu tahay biadilla kaiira daamiqa, xujooyin aan tiro lahayn oo waajibad markaa daamiq ahoo cid walba madaxa jebinaysa ayay ku sugantay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi saxaabadiisii maalin: man likacab? Innahu aada Allah warasuulah, innahu qad aada Allah warasuulah. War yaa Kacab, Kacab, Kacab yaan u diraa buu yidhi. Ilaah iyo rasuul buu dhibay. Maxamed Muslim muxuu yidhi: atuxibu an aqtulah? Maad jeceshahay, Rasuul Allah, inaan nafta ka soo jaro? Suu yidhi: nacam. Waa Ilaah buu iyo rasuul buu dhibay, ka soo jar buu yidhi. Waanu ka soo jaray, madaxiisiyuu sidana rasuulka hortiisuu kusoo tuuray calayhi salaatu wasalaam. Saxiix. Waxaa jirta gabadh yahuudiyadaa looga taag waayey nebiga inay caydo. Nin saxaabiyunbaa u soo dhakusay, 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 bartaasunbuu ku dhegay, nag uu ciijiyey ilaa uu nafta kaga jaray. Nebi Maxamed baa loo sheegay, miskiinaddan yahuudiyadda ayaa dilay. Yaa Rasuulallah, afkay kaa dayn weydo, anaa dilay buu yidhi. Waa hadur buu yidhi dhiiggeedu. Ninkii indhaha la'aa gabadh buu qabay. La yidhi markaa asal ahaanba kafarad kaafirad bay ahayd, hadday islaam ahaydna way ku ridowday arrintan, oo hadday markaa islaam ahayd ay ridowday gabadh umay noqoteene, waxa weeyaan ahli kitaabad bay ahayd, saas meherku xalaal ugu ahaanaya. Dabeedna nebiguunbay caydaa, ha caayin buu ku leeyay. Waa indhalaya ninku, nebiga ha caayin buu ku leeyay. Gabadhu waa qurux badantay, waa jeceliyey, waa gabadh qurux badanoo miira ah, laba carruurood luul mooday u dhashay. Habeenkii dambe bay rasuulkii cayday calayhi salaatu wasalaam. Miqwalkii, bahalkii, warankii yara gaabnaabu halkan soo gashaday. Haddee bartaa xundhurta ayuu u salaaxo, markaasay moodaysaa inuu xoodaaminayo, nash buu kaga siiyey. Dabeedna markaasuu waliba ku cuskaday saani u dhaqdhaqaaq ku cadaadiyo, xagga kale uga murkudiyey. Dabeedna waa indhalaya, wuu hagabsaday, gidaaraduu qabqabsaday, gurigiibuu iskaga baxay. Halkiibaa iyadoo dhiigga ku galgalatay waagu baryey: yaa Rasuul Allah, miskiinadanaa la dilay. Ciidina way sheegan weyday. Rasuulkaa shiriye dadkii: war yaa xaqa aan idinku leeyahay iyo xuquuqdayda waajibkaa korkiina inaad adeecdaan darteed ii sheega buu idhi. Xaq baan idinku leeyahay, ii sheega ninkii dilow. Isagoo dadka jiirjiirayo hagabsanayuu rasuulka hor yimi. Yaa Rasuulanaa, saaxiibuhaa buu yidhi, anaa dilay buu yidhi, gabadhaydii bay ahayd buu yidhi, way ii roonayd buu yidhi, laba carruuraad luul moodana way ii dhashay buu yidhi.
Adan baan kaaga taag waayo, kaaga taag waayo, xalay ayuun baan sidaa u taabtay halkaa beerka xundhurteedo, bahalkii miqwalkiiban sidaa ku yidhi, waan dabeedna ku xoogsaday, waanan iskaga tegey, anaa quusiyey. Waar ii shaadow buu yidhi. Muxuu shaahid geliyay? Ana damaha hadur, dhiiggeeda waa hadar buu yidhi. Shaarli dhiiggeeda hadar baa hore looga dhigay. Imika in laga dhigana dee Nebi Maxamed baa ka dhigay, ani maan ka dhigin. Yaa ka dhigay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa wallaahi law taabuu wa aslamuu, hadday kulligood toobad keenaan islaamaan, Nebi Maxamed waa loo qisaasayaa qowlka raajixa ee qawiga, waayo cirdigii Nebi Maxamed cidina saamixi mayso. Nebi Maxamed markuu noolaa cidduu doono wuu saamaxayey, hadduu doonana qaar buu ciqaabay. Ibnu Abi Sarxi oo nebiga caayi jiray iyo nimankii kale ku xukumay Maka markuu qabsaday waa dil. Ibnu Abi Sarxi Cusmaan bin Cafaan oo walaalkii xagga hooyaa u keeno yidhi baycada la gala yaa Rasuulallah, wuu diiday. Saddex goor buu rasuulku saa weygu ka jeestay. Markii saddex goor cidina u kici weydo, rasuulku baycadii kaa qaaday. Markii dambe u yidhi, waa miyaan nin caqli idinku jirin, maad ninka madaxa ka jirtaan buu yidhi. Markaan la hadli waayo, yaa rasuul Allah, maadna iljabisi? Rasuul ma iljabiye buu yidhi. Khaain maa rasuul markaa il khaainada ma laha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma laha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kam min daliilin, masaladani waxa weeyaan markaasi u daliila qof Nebi Maxamed caayay. Waxa weeyaan marka xataa hadduu toobad keeno qisaasta kama badbaadinayso. Toobadda nasuuxadii aakhiray anfacaysa, adduunka ma anfacayso. Walaalayaal, maxaynu rabnaa maanta? Nebi Maxamed maxaynu ku furanaynaa? Waxaanu leenahay wax kale ma jiraane, fa ina abii wa abaahu wa cirdii cirdu Muxammadin minkum wiqaa'u. Waa aniga sharaftayda, aabbahay iyo waalidkay waxaa lagu furanayaa Nebi Maxamed sharaftiisa aad dhaawacaysaan baa laydinkaga badbaadinaya, laydinkaga furanaya, shakina ma jiro. Taasi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo kitaabkii la gubayo, Nebi Maxamed la caayayo, baynu beebel u doodaynaa, beebel iyo caqlin haada. Markaasaynu baadari difaacaynaa, aynu leenahay macallinka carruurta noogu daaya. Waxaan kuu sheegayaa walaalka macallinka ahow, arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. War Ilaahay hadduu addoonku ka baqdo, Ilaahay albaabo fara badan oo risiqa meelaanu ka filayn buu u furaya, oo farashna wuu siinaya, kurbadiisa Ilaahay subxana wa tacala uu ka saaraya. Albaabo xalaala furta, madaaris xora furta. Nimankan baadariyaasha ee Kiiniyaanka ah ee laga soo hadlay ee maanta aad dadkii oo dhami fahmeen ee waxa weeyaan markaasi kiniisadu ka dambayso, waxa weeyaan nimankaasi waxa idinku hadhay ma jiraan. Carruurtiinni hadday wax hore u fasahaadiyeenna, Ilaahay baa yaqaana waxay fasahaadiyeen, dadna waa arkayaan. Waxa weeyaan yaanay dib oo dambaysay idinka fasahaadinine, carruurtiinna waa ammaano qoortiinna sugan, qiyaamahana laydinkala xisaabtami doona. Waxaan u sheegayaa ikhwaanii fillah, waxaan leeyahay aqul yowm laylu lacsha qad inqashaca. Ka habeenka habeenada maarata waxaa arkana habeenada leh, habeenkiisii wuu faydmay, wuu faydmay. Habeenkii habeenaaluhu waa faydmay, ma joogo. Waxaan leeyahay dawloy, waxaan idin leeyahay dawloy, horena waa idinku naseexaynay, haddana waan idiin naseexaynaynaa. Aluf wax male iyo waxbuu leeyay ma shaqaynayso. Arrintaasi arrin idinka hirgelaysa mayna ahaa. Waxaynu ogeyn madaaris taxfiid alqur'aan iyo tarbiyada saxiixa lagu dhigo, carruur yaryaroo waalidkoodii kala soo cararay Yurub oo macallimaad halkan jooga uu qabsaday oo loo xareeyey qur'aanka inay xifdiyaan baa waxaa la yidhi waxaa lagu qasbayaa waxaanay doonaynin. Habeen madow iyadoon dowladdii waddanka ogeyn ayay ku soo duuleen nimankii ay soo darteen safaaradaha reer galbeedku ee ajaanibka ahaa iyo kuwii ay tababarteen gaaladu. Markaasaa isweer laga qabto, lagala dhex baxay khalaawidii lagu rabaynayey. Markaasaa la geeyey dhulkoodii oo aan habeenna cagaa dhul loo marin. Maanta ayaa baadari beebal wata aad difaacaysaan miya? Isbarbardhiga labad kamaydaan hadale. Waa tii carruurtii waddanka u dhashay la yidhi maya, Dheenmaarag baad u dhalatay, halkan aad u dhalatay, raac baasaboor kalaad sidatay, raac lagu yidhi, ay tageen. Hadde maanta maxaa cudurdaar waa marka kan? Bal ka fikira arrintaa. Shalay qariib bay ahayd oynu ka wada hadlayna arrintaa, adduunka dadkao dhamina uu ka hadlayay, maantana tanaa taagan. Waxaan leenahay walaalayaal, ee wax la dhoobdhoobaa ma jiro. Manhaj Somaliland aanay qaadanaynin, mid kaloo loo soo sameeyaa baan la aqbalaynin. Waxaa keliya meesha taalla baadariyada iyo beebelkoodaba ha la laabo, Kenya ha lagu celiyo. War kaloo shaqaynaya meeshani maanuu jiro idinka soconaya. Horena waa laydinku sheegay. Haddii kale wax qurun inta ka daran baa looga dhaadhici oo kashaf baa soo socda oo wallaahi. Walaalayaal, udakirukum ittaquu Allah, ittaquu yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waxaan idinku waaninaynaa inaad ka cabsataan maalinta kala cararka ee walaalku walaalka ka carari, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkiiba uu ka carari, sawjadii uu jeclaa iyo ubadka uu maanta u doodaya intaba uu ka carari doono. Xaq iyo xaqiiqadu markay timaado maalintaa ka baqda. Wadkuruu afalaa yaclamanna afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur.
Waalasraaru daahira waalkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxaan idinku waaninaynaa oo aad ku waansataan Ilaahay aayadda Qur-aanka uu leeyahay: insaanka sidaa u falaya, sidaa samaynaya, miyaanu ogeyn maalinta qubuuraha waxaa ku jira dibadda loo soo saaray, qiyaamuhu dhaco, ee laabta waxaa ku qarsoona la kashifee, lasoo daahiriyo, ee xaq iyo xaqiiqba ay caddaadaan? Hadda maalintaa waa maalinta sir oo dhami ay wax daahira noqon doonto. Waa maalinta kitaabka camalkaagu aanu dhaafayn wax yar iyo wax badan toona ee lagu soo hordhigi doono. Maalinta intaad ka baqataan oo diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aad u dhiidhidaan, ee wax daran baanu ognoo weliba jire e aad mafsadadaa ka badbaadisaan, idina aad badbaadaan adduun iyo aakhiraba. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم اصلح من في صلاحه صلاح الاسلام والمسلمين، واهلك من في هلاكه صلاح الاسلام والمسلمين. اللهم ارم ظالمين بظالمين واخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا الحمد لله.